Ninkan aad u jeedaan waxaan u malaynayaa inuusan idinku cusbayn. Warbaahinta adduunka iyo majalladaha caalamka ayaa hadda qoraya. Ujeeddadu maaha in laga beddelay dhaxal sugihii waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin caawa Maxamed binu Salmaan waxa uu taagan yahay: nafteyda ayaa halis ku jirta, sidii Anwar Saadaat oo kale ayaa laga yaabaa dharaar cad in la iqasho, cid i badbaadin karaysana ma aqaan haddii tallaabadan i hortaalla aan sameeyo. Ma waxa uu ka baqanayaa Maxamed binu Salmaan in Israa'iil ay ku baxaan dharaar cad, mase waxaa jira sheekooyin kale oo adiga kaa dahsoon oo madaxda Carabtuna xilliyadan oo kale ay wajahayaan? Ninkan dhallinyarada ah ee qaniga ah ee boqorka ah ee Sacuudi Carabiya ku baashaalay ee weliba dhaqan rogay hanaankii nolosha waddankaasi, ee gabdhihii waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee guryaha ku jiray ku yidhi kaalaya raaxaysta oo waddooyinkan quruxda badan ee shidaalka Aramco ay soo saarto lagu dhisay, gaadiidkiina kuwata, kaalaya baararka u casho taga, ninkan yidhi hadda muxuu ka baqayaa? Waayo cidda Maxamed binu Salmaan daba taagan. Arrintan warbaahinta adduunka ayaa falanqaynaysa hadda oo aan kula hadlayo. Sheekadiisa ayaana hortaalla, waynu falanqayn doonaa. Qodobkaas waxa uu ka mid noqon doonaa caawa sheekooyinka aan idinkugu hayo barnaamijka Barrow Show. Sidoo kale nimankii Israa'iil ahaa 10 bilood iyo dheeraad duqayn ayay ka wadeen magaalada Qasa. Waxaad maqli jirtay kumanaan Falastiiniyiin ayaa dhintay, guryo ayaa lagu dumiyey rayid meel ku noolaa, isbitaalkii Macmadaani iyo kii Al Ahli iyo kuwii kaleba waa la qarxiyey, iskuulle ayaa burburay, haween ayaa barakacay, 2 milyan ayaa caalamka gacnaha u taaganaya, meel sahay iyo gargaar loo marsiiyana lama hayo. Bal isweydii, 10 bilood oo keliya 10,000 oo askari ayaa lixaad beelay, ayaa burburay, ayaa nolosha ka dhacay, dhaawac iyo dhibaatana galay. Israa'iil diiwaan ayay sii daysaa, askartii uga dhaawacanta keliya dagaalada 10,000 oo askari ayay gaarayaan. Warakhiyaaray, soo dhowaada. Arrimahaas ayaan rabaa barnaamijka Barrow Show inaan idigula wadaago. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelka ayaan idigala soo hadlayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe oo nagu soo biir si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho. Haddii aad horey u joogtana, waad mahadsan tahay. Keliya waxaa lagaa rabaa muuqaalka inaad share tiraahdo, like saarto, saaxiibadaana la wadaagto si xogtani meel fog ay u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, ninkan aad u jeedaan waa Maxamed binu Salmaan, wiilka aabbihii ee dhaxaltooyada uu uga qaaday ina adeerkii markii aabbihii Salmaan uu talada yimid. Arrinta ugu weyn ee caalamka iyo warbaahintu ay qorayaan waxay tahay hadal dhakafaar iyo yaab leh oo dadka adduunka ay isweydiinayaan. Maxamed binu Salmaan waxa uu yidhi: waxa aan wajahayaa halis iyo khatar weyn. Laba goor ayay nafteyda halis gashay in qudha la iga xiro. Sababta waxay tahay haddii aan aqbalo tallaabada Maraykanku ay soo jeedinayaan oo aan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Israa'iil aan u sameeyo xiriir diblomaasi ah. Waxa uu yidhi keliya in la iqaarajinaya iska dhaafo, xitaa tusaale i hor yaalla oo aan ka wareegi karin oo indhahaygu ay qabanayaan oo aan daawanaya sidii filimkii ayaa i hor yaalla. Tallaabada haddii aan qaado sida Maraykanku ay rabaan, sidii Anwar Saadaadkii Masar, madaxweynihii waddanka Masar, ayaa la iqaarajinayaa oo adduunka la idhaafinayaa. Anwar Saadaat waxaa la dilay, sida warbaahintuba ay qoreen, sooyaalkiisa taariikheedna ku jirta, markii uu wadahadal la fulay Israa'il kadib dagaalkii Masar ay ku jabtay ee Carabtu ay la gashay Israa'il, dagaalkaasi oo taariikhda iyo diiwaanka Bariga Dhexe si weyn ugu jira. Anwar Saadaat markii diyaaradihii Masar la burburiyey, Markii cududii iyo ciidankii Masar la wiiqay ayuu barqacad diyaarad ka qaaday magaalada Qaahira, waxaana uu ka tegay Tel Aviv. Madaxdii Israa'il ayaa tan iyo wixii maalintaasi ka dambeeyey waxa uu la galay heshiis, laakiin isaga adduunka ayaa si fudud loo dhaafiyey. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin in la dilo waxaa sabab u ahaa wadahadalkii Israa'iil uu la galay. Hadda Maxamed bin Salmaan oo xilka dhaxal sugaha loo xoogay markii aabbihii uu talada qabsaday oo ina adeerkii oo dhaxal suga noqon lahaa meesha laga saaray, waxa uu leeyahay: "Maraykanku raalliha iga noqdo, aniga tallaabadan ma qaadi karo, nafteyda ayaa halis galaysa." Sidaas waxa uu sheegay xubin ka tirsan Kongareeska Maraykanka, sida uu qoray ama ay qortaba majalada lagu magacaabo Politico ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Maxamed bin Salmaan waxaa lagu tiriyaa isaga iyo Maxamed bin Zaayid, ninka dhaxal sugaha ka ah dalka Imaaraadka Carabta, laba nin oo qar iska tuur ah oo siyaasadda reer galbeedka aad ugu jajabnaa. Sidaas ayay warbaahinta Carabta ku tilmaamayeen. Laakiin tallaabadan wixii la dhihi jiray tadbiic Israa'iil ayaa hadda meesha ka baxaya ayaa la leeyahay, oo dowladda Sacuudi Carabiya tallaabadan inay qaado lama filayn. Maxamed binu Salmaanna waxaa lagu tirinaya ragga dhallinyarada ah ee la isweydiinayo shukaanta uu u hayo boqortooyada Sacuudi Carabiya halka uu la wajihi doono haddii aabihii dhinto, ninka talada la wareegayo ayuu isaga noqon lahaa. Hadda waxaaba lagu tiriyaa ragga ugu awoodda badan qoyska boqortooyada ee dalka Sacuudi Carabiya, maadaama uu dhaxal suga yahay, aabihiina nin da' yahay. Dalka isaga ayaa si weyn u maamula, wiilkan cigaalka sita ee shacniga uu ka muuqda balse maanta walwalaya. Marka qaylaa soo yeertay, cid ka jawaabi doontana waa la isweydiinayaa. Waxa uu sidoo kale Maxamed bin Salmaan leeyahay: "War ani haddii aan tallaabadan qaado inaan boqo waxay ahayd wax iska cad. Maraykanku muxuu u difaaci waayey ninkii Saadaad ahaa ee reer Masar?" Su-aalahan dad fara badan ayaa caawa isku soo weydiinaya baraha bulshada, si weyn ayayse u dhex socdaan Twitterka iyo meelo kala duwan. Carabtiina aad ayay u faafinayaan hadalka Maxamed bin Salmaan ka yimid. Aad baad u mahadsantihiin. Maxamed bin Salmaan iyo sheekadiisa gunaanadkaan isugu iman doonaa iyo waxaa inooga yaalla ee su-aalaha la xiriira. Sida aad la socoteen, 300 iyo dhowr maalmood dagaalkii ka soconaya magaalada Qasa ee 70% cardaadiqada looga dhigay madaaficdii halkaasi ka dhacaysay, Israa'iil markan waxa ay bannaanka keentay dhibaatada gaartay. Iska daa askari dhinta iyo dad shacaba oo dhinta iyo dhaqaalo baaba'o iyo xaalad kale oo soo gaartay, waxa ay leeyihiin 10,000 oo askari iyo ka badan ayaa dagaalada 10-ka bilood socda inooga lixaad beelay kuna dhaawacmay. Waxay u dhigantaa marka la fiiriyo bishiiba in 1000 askari dagaalka ay uga dhaawacmayeen Israa'iil ka soconaya magaaladii go'doonsanayd 16-ka sano ee dagaaladu ay ka bilowdeen 7-dii bishii Oktoobar aynu ka soo gudubnay, dagaalka loogu magacdaray Duufaanul Aqsa. Hadda Israa'iil waxay leedahay intaasi waa askarta nooga dhaawacantay. Dowladdii gudaheeda ama nidaamkii gudihiisa Netanyahu oo hogaaminayana dhibaato weyn ayaa hadda ka dhex taagan oo khilaafka cirka ayuu marayaa. Maraykanka, Masar iyo Qatarna waxay leeyihiin intaan ka badan la iskuma sii fiirsan karo waxaa magaaladan ka soconaya Netanyahu iyo xertiisa iyo Yaxya Sinwaar iyo xertiisa waa inay miiska wada xaajood ka yimaadaan oo la wada hadlo. Ha la wada hadlee, ma waxaa lagu wada hadlayaa in dagaalkan socdo looga heshiiyo laba state oo isbarbar yaalla ama laba dowladood, mise waxaa looga heshiinayaa in waxa Falastiiniyiintu ay rabaan loo ogolaado? Yaa tanaasulaya? Waa waxa hadda la isweydiinayo. Su-aal kale ayaa soo baxda oo la leeyahay Israa'iil maxaa ku qasbay inay hadda tiraahdo 10,000 oo askari ayaa iiga dhaawacantay? Ma wada hadallada ayaa waxay leedahay intaasoo dhibaataa ayaa igu soo gaartay, mar haddii Falastiiniyiintu ay miiska soo saarayaan dhimashada 40,000 oo ruux ka badan? Mase waxay leeyihiin 70% magaaladan burburtay iyaga keliya dhibaatadan ma gaarine, Israa'iilna waa gaaray? Dadka qaar waxay leeyihiin waa xaqiiqo jirta 10,000 ee askari in dhibaatadu ay gaartay, laakiin Israa'iil inay miiska soo saarto waxay ula dan leedahay dhibaatada Falastiiniyiintu maahee anigan iyo arka. Soomaalida waxay tidhaahdaa Nin caloosha ay ka soo jeeda haddii uu ku yimaado, isaga garta ha siin, hana u oggolaan inuu yahay nin la dulmaye. Waxaa laga yaabaa isaga kii uu dilay oo meyda inuu ka soo tago, isaga uu yasiran yahay. Marka Israa'iil 10,000 oo askari ma miiska wadaxaajoodkay la iman doontaa, mase 40,000 ee Falastiiniyiinta oo dhintay ayaa miiska lasoo saari doonaa? Tani waxay u taallaa cidda garta geli doonta marka la isku yimaado. Soo dhowaada Barrow Show. Ayaan rabaa intaa inaan kusoo afmeere. Maxamed bin Salmaan warka ka soo yeeray maxaa lagu macnayn karaa? Netanyahu iyo xertiisana inay yidhaahdaan 10,000 oo askari ayaa dagaaladii nooga dhaawacmay, qudheeda muxuu macnaha noqon karaa? Jawaabaha hoos noogu reeba. Aad baad u mahadsan tihiin. Channelka kusoo biira oo subscribe dhaha, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aad Facebook nagala socotana, follow soo dha pagekan si aad xog iyo tafaasiil iyo macluumaad kale u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.